Waa ninkii meyd bac gashta ahaa, labadii meyd ee 2 maalin ka hor nimaya weli lama duugin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka warsugayeen ninkii generaalka labadii meyd oo waday oo tallaagada ku jiray intay ku dambeeyeen labadii meyd ahaa. Mid kale oo burxada la yiraahda baa soo saddexay, hadda saddex meyd ahaa tallaagad ku jirto. De aniguna ummadda Soomaaliyeed waxaan u weydiinayay in oo meydkaas la asturo, laakiin hadda masiibada dhacday waxay tahay firiijkii ay ku jireen ee isbitaalka lacagtiisiina waa lagu leeyahay, qabuurihiina waa loo waayey. Niman fallaagaho jadiijahadiida ay ahaayeen, mid waa Faysal Caraale takfiirkii xumaayo oo ex Etoobiyaankana ahaa jiray oo kililka shanaad ka yimid, Xamarna iska soo galay oo dadka Soomaalida takfiirnimada iyo howlaha aan loo joogin ku qalda. Midna waa kii Cali Indhooy oo looska ka dafi jiray meeshaan la yidhahdo Daraawiishta Beledweyne, miisaska oo alaabaha la xirxira la saaro ou dafi jiray. Asalkiisa magaaladana la soo geliyey, hadda inuu idab yeeshay oo salka dhulka dhigtay baan u malaynayaa, maadaama uu hiil ku yimid. Meydkiina laba looga dhigay. Markii hore hal meydaan wata Faysal oo ahaa, galabtii laba meyd ay noqdeen, Indhooyaa soo saddexay, habeenkiina saddex meyd ay noqdeen oo ninkii burka xaday ahaa soo saddexay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalkii guud ummadda Soomaaliyeed, share, like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh. Barnaamijka maalinluhu waxa uu daaran yahay markaa intaa uga baxo labadii meyd ahaa iyo tallaagadii iyo in meel lagu aasan la waayey, in dayn lagu yeeshay, la yiri meyd dayn lagu leeyahay lama duugi karo hadduu abeedin labada meyda. Marka canshuur iyo meydkii iyo wixiibaa arrimahooda dib baan u dhigaynaa. Waxaan rabnaa inaan galno tarxiilkii Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye ee Baydhabo. Qaraar buu dhalay markii Villa Soomaaliya la iskugu yimiday. Waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa inaan cunaqabatayn la saaro, diyaaradahana waa in la celiyaa. Diyaaradaha waan celinaynaa. Sidee Raxanweyn ku noolaa kartaa? Sidee degaan ku yeelan karaan? Sidee ciidan ku samaysan karaan? Sidee isbaara iskaga qaadi karaan? Sidee amniga ku sugan karaan? Sidee xaaladoodu dhagdhag ku noqon kartaa? Waxaasoo shimbirow heesa weeye. Xaaladdu markay qashowdo waxaa imaanayso dagaallo baa dhacayo. Baraawe waa laga sabri la'aya habartii xunta aheed ee habartii aheed oo taqiineen, ayadoo soo wadanaysa wax magaratada iyo maatada iyo maxishoodayaasha iyo dadka aqligoodu liito. Habartu hadday tabar leedahay ayadaa meesha joogi laheed. Markay aragtay in waxaan loo babac dhigi karin, lagana maanta wiil iyo qori badan yahay, habartii dad kale iyo isxulufaysa iyo inay kharash bixiso daaha gadaashiisa, haddaanu naanugu hawiye hanugu hawiye Raxweyn horta ma yeelayso. Nimankan Koonfur Galbeedna waa laga qaldaya. Qaadka laga gelaya waxaa ka mid a wax qodob oo cad oo maanta la dhihi karo Koonfur Galbeed baa qodobkaas jibisay oo lala shirtiyi karo adduunka iyo Soomaalida la tusi karaa ma jirto oon ka ahayn horumar bay ku tillaabsadeen oo Baydhabo baa cagaaratay oo garoomo baa la dhisay. Waxaan ka ahayn oo maanta lagu haystaa oo ma jiro. Soomaaliya waxaan joognaa layskaga masayrsan yahay horumarka, halkii layskaga hambalyay lahaa horumarka laguna dhiirigeli lahaa. Ninka Galcadii mise Gawaay ka soo qaxay in la yidhaahdo facaa waa tagee ka daba tallaabso, facaa wuxuu fala waa la falaa. Waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhiirigelin noo noqoto meelaha qurxan, meelaha hormaraya, meelaha qurxan. Laakiin waxaan joognaa meel ilaah waa in lagu daydaa meesha isbaaradu taallo wasaqda oon jidku haaqnayn oo dhooqada, waana in la tirtiraa meelaha qurxan. Baraa waa arki maysaa niman reer Hiiraan la yidhaha naftirkooda. Waxaan arkayay markay khawaarij iska xoreeyeen, markii ay Ilaahay kuuma diiday cadowgii cagta hoostiisa geliyeen, markii ay degaan xura la yimideen, in qaab farsamaysan wax loola yeesho ahaayo habartii 1995tii Beledweyne laga eriyey weli ay xoolahoodii ka sabri laayeen, xoogna ay kusoo cesho waayeen. Laakiin hadda qalinka iyo Hirshabeelle baa nahay iyo shirka degmooyinka Beledweyne ka dhacaya iyo Habargidir baa kasoo qayb galaysay la yidhahdo. Xawaadlo waad waalantihiin, Habargidir waa nijaas, nijaasna waa la iska dhaqaa. Habargidir waxa waaye matabaanan guddoomiye ka noo idila degannahay inay Beledweyne shir uga soo qayb gashaa waa qalad. Habargidir lama soo dhaweysto, waa geedjini, geedjinina waa la jaraa. Xawaadlo marka Habargidir xalay shirka degmooyinka gobolka Hiiraan kasoo qayb gashay markii ugu horeysay 33 sano kadib. Awal mayna sheegi jirin, marmar waxay dhihi jireen intaan Matabaan ka degna Gurceelan ku daraynaa, Galmudug aan nahay. Dhinacba meel bay u socdeen, marba meel bay gey jireen, marba meel bay u qaxi jireen. Hadda tartiibtoo maamul goboleed level isku soo galo waaya Beledweyne kursi soo fadhiisteen. Waa laga ilaali jiraa habartu inay kursi Beledweyne fadhiisato, damiir xumo waa waxaas. Marka maamulka waa lagu murusan yahay, sharcina maan Habargidirna meesha ma fadhiisan karta in la yidhaahay ahayd. Waxba qari mayno, Habargidir annaga waxba nagalama dhexayso, heshiis ma nihin, weligayna ma heshiinin, weligeen gogol nabadeed iskuguma imaanin. Saan u erinay oon u raacdayna bay u maqan tahay, raacdadeeda ku maqnaatay meeshii looga soo haray ee Matabaan qayb ka mida dhanka waqooyi laamiga ay ka degan tahay. Ayagaa marba meel u waday, Gurceelaan ku daraynaa, Galmudug baan ka tirsannahay, xaggaasa dadkaaynu degaan bay dhehayeen. Hadda waxaad moodaa tartiib tartiib iyo shaar dowladeed inay ku imaanayso habartaasna hadhow in la dila bay ku baxaysaa. Wax la soo dhawaysan kara maaha. Soomaalida wax lala yeesho.
Ama wax lala qaybsada Habargidir kuma jirto. Habargidir waa habartii aan shalay irinay markii dhaqan xumada noola timiday. Hawiye waxay dhahaan Daarood baana Xamar ka saarnoo deganaa. Habargidirna sidaasoo kale Beledweyne looga saaray iyadoo degan. Markay iswaashay waa la bixiyey, waa la ogyahay. Jamaal Golley iyo waa kuwa meelaha ku oynoo dhahay Xawaadle 95 wiilow intuu naga dilay oo xoole iyo guryo waxaan layn Beledweyne ku haystaa. Hadda laakiin waxayba marayba inay shir Hiiraan ka dhacaa kasoo qayb gasho. Soo dhadhawaanshaa la yidhaha arrintaas ma qaadan karno. Cidda meesha loo wadaa laga joojiyo. Habargidir maanta haddii ay walaalaan nahay kursi kusoo fadhiisata, berrina laba kursiya ku imaanaya, waa doofaarad, ha la iska celsho. Barnaamijku marka Koonfur Galbeed maadaama uu daaraya reer Koonfur Galbeedow, waxa maanta laydinku haysto waa uun horumarkaa yaroo laydin quuri la'yahay. Ciddan Huwiye la yidhaahda masayr baa haysto. Dadka waxooda bay ka xun yihiin. Ummaddu inay hore u socoto bay diidan yihiin. Inay dadku wax noqdaan bay diidan yihiin. Ayaguna wax ma noqonayaan. Hawiye weligiis wax ma noqonayo. Waan idiin qodobaynayaa. Siyaad Barraa wuxuu ka tegey dowladdii oo Muqdisho ka dhisan, wasaaradihii iyo wixii dhisan yihiin, buugaagtii taallo, warshadihii dhisan yihiin, diyaaradii garoonka yaalliin, ciidankii joogo, hubkii baqaarada ku jiro. Siyaad laan roobal ku baxay. Hawiye ayagaa isbililiqaysta, ayagaa guryahooda fiilooyinka ka jartay, ayagaa isbitaaladoodii sariiraha ka qaatay, yay ka boobayeen. Soo magaalo Hawiye waay sooma dhahaan Muqdisho. Maxay dowlad u noqon waayeen? Maxay ugu daba qaba waayeen? Ay Siyaad markuu tagay kursiga u fadhiisa waayeen. Waxaa dhacday isbitaalkii Hawiye uu lahaa asagoo sariirihii inuu ka qaato. Cabdiwaal baa markhaatiga noola, dhaawac baa la keenay, wax lagu daaweeyaa la waayay. Warshadihii u dhisnaa ee warshadaha hadda Xamar la yidhaahdo in ayagu wixii yil ay qaateen. 12 sano kadib Cabdullaahi Yuusuf oo Mudug ka yimid oo dowladda u soo celiyey oo calankii ninkii Daarood ka tegey nin kaloo Daarood ku xigsado. Garoonka Muqdisho iyo Muuse Suudi Yalaxow xoogaa isbaaro u tiilay. Dekeduna meel ilmuhu iskaga dadabaashaan bay ahayd maalinta Jimcada ah. Way ka sawaan dekedii baad haysataan oo alboorkii baad haysataan oo dowladnimadii baad haysataan oo meesha lagu shaqaynaya baad haysataan. Hawiye waa nimanka 15kii sano lasoo dhaafay jaanis u helay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka wixii laga qaaday meesha ku shaqaynaysa inay deganaadaan. Haddana magaaladooda Muqdisho aysan jidadku marshabiyoodas lahayn oo markuu roob da'a kabaha la siibto waad aragteen. Anigu iska caaymaana qodobo sax oo jiraan u sheego haya. Kuwii aan dowlad haysan oon webi haysan oo meel qalalan deganaa oon beel caalam wixii laga soo qaado gurigooda la keenin, dowlado iyo maamul iyo maxkamado u gooniyay, booliis iyo nabad sugid iyo boone iyo canshuur iyo laamiye bay leeyihiin. Puntland waa aragteen, Dubai camal ay u dhisan tahay. Hawiyii beesha caalamka shanta Soomaaliya magaceeda wax uga soo qaadanaya oo caasimadda keenayna gurigooda maanta waa aragteen. Ciyaal weer alaala maara leeyahay. Saldhigyada booliisyada bay isku dilaan, askartooda maxkamadaha bay iskeenaan, maamul u gooniya ma laha. Marka dadkaanu ma tashanayaan. Marka hadda waxay Somaliland ku haystaan, ay Puntland ku haystaan oo ay Deni Majeerteen Ilaahay uga rajaynayaan masjidka dhexdiisa inuu Ilaahay 4 maalin 24 maalin dhulka la jaro. Waa aan horumarkaas iyo laamiyada aan loo dhiso mashruucaani beesha caalamka ka soo xariiftamaan oo ay fuliyaan, kadibna ay soo sawiraan in wixii la siiyey ay fuliyaan. Laakiin Hawiye wixii ay beel caalam ka soo qaadaan oo kabaha la soo siiyo, qol mugdii bay tagaan, dhowr qof baa qaybsato, dadkooduna waa baahan yihiin, khawaariijna waa raaceen, dhulkooduna waa cidlo, horumarna kama jiro, iskuulna male, jaamacadna male, laamina male. 20 iyo 30 nin camal oo Hawiyaha qaybsata wixii la siiyo meel kuma dhistaan. Weligood deegaanadooda garoonka ma dhisin, iskuul iyo jaamacadna kama dhisin, waxay haystaan ma jirto. Koonfur Galbeedaasaa Ilaahay wuxuu tusay in waxay Qatar iyo Turki iyo ay kasoo xariiftamaan Ingiriiska ay dhulka ku dhisaan. Hawiyana waxay dhahaan waa duminaynaa, lama ogolo horumar, waa in la qaybsadaa. Lafta Garaan waxaa lagu haystaa markii Ingiriisku uu hal mashruuc siiyo nooma sheegin inaan qaybsano lacagtaas. Sida Hawiye oo isbitaaladiisa u balliqaystan isbitaal loola balliqaysto. Waxaan rabaa marka nin walba ishiisa inay macallin u noqoto. Nimankaanu sida eeyahay dadka ka daba qayliyaan. Eyna asoo kaa daba ordaa ku qaniin rabaa, haddaad dhulka wax ka soo qaadad ku tuurto wuu cararaa, xaggaasuu tagaa, haddana wuu sii qayliya. Hawiye waa sidaas. Odayaal wax magarataan idaacadaha bay keenaan, siyaasiyiin wax magarataan idaacadaha bay keenaan, qalinka dowladnimada Soomaaliyeed oo loo dhiibin inay wax ku dhibaateeyaan bay isku dayaan, tabar kale ma lahan. Laakiin oon tusaale waxaan kugu soo qaaday ey hadduu kugu qayliyo dhul kale wax ku hamaashay wuu kaa tagayaa. Marka waxaan u rajaynayaa beesha Koonfur Galbeed beelaha dego wadajir midnimo laydinkama faa'iidaysan karo. Laakiin adinka haddii laydinkala qoloqoleeyo, qaarkiin la laaluusho, wax magarata la adeegsado, hadda wax magarata badan oo la adeegsado isbaara dhiga la yiri aan arkayay in laydinka guulaystaa dhici karta. Laakiin haddaa isku duuban tihiin oo qaabka Isaaq iyo Majeerteenku u dhaqmaan oo midnimada ah markii cadow bannaanka uu yimaado aad u dhaqantaan, waxba laydiima sheegi karo. Hawiye asoo Xamar ka qaylinaya biyo dhiiqa una laamiga ku jiraan waqtigu ka dhamaanaya, adduunkana la gedinaya. Weligood inay wax qabsadaan ha sugin. Intii lasoo maro dowladnimaha iyadoo Muqdisho lagu shaqaynaya ilaa Siyaad Barriya, hadda hadday wax qabsan waayeen waxna kala hari waayeen, weligood waxba qabsan maayaan, nin dhintoo kala waayeen. Ayagoo oon wixii meel hagaagsadaba ka daba qaylin oo shir jireed ka daba qabana oo caaytamayo habaartamaana adduunku la gadoomi doonaa. Weligood kuwa wax qabsanaya maahan. Ha la iska ilaaliyo marka, yaan loo joojin, ha habaartamaan, shir ha qabtaan, ha caaytamaan, waa duulayna ha dhahaan.
Waxba sooma kordhinaan. Ayagoo sidaas u qaylinayo adduunya dhammaadku iska imaana.